Ku soo dhowaada barnaamijkii Qanci Dadkaaga oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ahna caasimadda labaad ee dalka.
Waddada Berbera u baxda wixii bari ka xiga iyo toga weyn ee Burco wixii ka xiga waqooyi inta u dhaxaysa hal gaadhi oo shaambo xayraan ayaa yimaada, isaguna wuxuu ka soo qaadaa qolyaha qashinka. 2% qashinka lagama qaado. Magaalada dhanna qashin baa wareegsa. Qashinka maxaa idinka qorshaysan horta?
9 qof oo musuq lagu qabtay baa dowladda hoose intii aanu xilka haynay shaqaalaha ka saaran oo lagu eriyey. Qaarkood mas-uuliyiin xafiiska fadhiya iyo mas-uuliyiin degmaa ku jira.
Maayir ku-xigeenka oo aniga deegaan ahaan imatalaan anigu su-aasha weydiinaya Mukhtaar Cabdi Baareere. Mudane guddoomiye ku-xigeen, wakhti ka mid ah wakhtiyada huteelada Burco ka mid ah waxaad kaga qayb gashay munaasabad. Waxaad sheegtay inaad hudheelka ku aragtay habla surwaalla sita. Dabeetana munaasabaddii waxaad kaga faantay inay horumar la gaadhay tahay iyo dimuquraadiyad iyo horumarka ay soo kordhiyeen golaha deegaanka degmada Burco. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, maayir ku-xigeenka, ma waxaad raalli gelinaysay shacabkii munaasabaddaasi ku sugnaa iyo inta ku daawanaysay, mise waxaad raalli gelinaysay Ilaahay?
Iskuulka Togdheer ee da'da weyne 3 jeer baanu dadka ka raray. Dadka Itoobiyaanka ahi buulasha yar bay kiraystaan. Dadka reer Burco ayaa buulasha leh, iyagaa ka kireeya.
Anigoo naafaa yaad maalin walba ay celisaa, tiraahdaa yuu soo gelin ninkaasi, kuwa kalena waa sii daysaan waxba qabin. Intaasaan weydiinaya maayo.
Kulley waxaan u malaynayaa anigaa ugu wadaadsan golaha deegaanka xagga diinta.
Xildhibaan, waxaad ka mid tahay 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanu nahay shacabka Burco. Waxaanu marar badan aragnay khilaaf dibadda u soo baxay, waxaana naloo sheegay inaad adigu kow ka ahayd eedaha ku dul hoganaya. Xildhibaan, maxaad iskaga duwaysaa?
Waxaan su-aashayda gaar u weydiinayaa maayirka magaalada Burco Cabdirasaaq. Wuxuu madan ka yidhi iyadoo dhammaan maxay ahayday wada joogaan mas-uuliyiinta golaha deegaankuna ay joogaan gubashadii suuqa Waaheen kadib suuqa magaalada Burco la banaynayo. Warar aad loogu kalsoon yahayna waxay sheegayaan in suuqa markii la yidhi baneeya ganacsatadu isku tagtay, lacagna isu geegeysay oo ah qaybta ogolaatay in lacagta la qaataa ay ogolaatay $20,000, halka kuwa kale ogolaadeen qaybta kale ee doonaysay inaan suuqa la banayn ee ganacsatada ah ee isu geegeysay lacagtu ay ogolaadeen 10,000, qayb kalena ay diiday. Sidaa darteed qayb dhex baa loo hayaa lacagtii. Maayirka waxaan caawa uga maganahay oon halkan mashraxana ugu taaganahay inuu caddaynayo in suuqaa la furayo lacagtaas iyo bropagandahaas ay been yihiin iyo inay run yihiin weli lacagtii dhex loo hayo.
Gaadiidkii qashinka loogu talagalay wuxuu noqday qaali. Markaad gaadhi iibsanaysana waa inay qaar cusub noqdaan. Xaal baan ka bixinaynaa, waan idinka raalli gelinaynaa. Meesha inaan ku fashilanay waa ognahay, qorshaheedaan ku jirnaa.
Meeyarka waxaan ku weydiinayaa, maxaad ka qabanaysaa oo aad ku darsan kartaan haddaad dowladda hoose tihiin airportka Burco? Dhibaatada ugu badan ee qurbajoogta haysata, accident baan ku galnaayoo dadkeygii baa ku dhintaa, carruur disable aan wadanaa, dad waaweyn baan wadanaa. Goorma airportka Burco la furayaa?
Haddii aad ka waantowdo degmada Burco intay xaafadda qashinka ka qaaddo ay xaafad kale hormidkeeda ay dhigayso, waxaa laga yaabaa in aanu magaaladaba gebigeedaba roog cad ka wada dhigi lahayn oo wadgaadhi lahayn. Laakiin nasiib darra, halkii kharashka ee bajetku nagaga baxay ee aanu ku dhabarjabnay ee aanu ku bayhoofnayba maalinta maalinta ku sii xigtay haddana dib loo dhigaa. Idinka taa maxaa qorshaa idinka yaalla?
Maxaa maa yidhi dhalashada laftana loogu keeni waayey magaaladeeda?
Guud ahaan Somaliland anuma garanaya siyaasad cad oo ilaa iminka bannaanka la keenay oo dhaafsiisan 10% cashuurta daruuriyaadka ah laga daayo oo taala, laakiin ka maamul ahaan, dowlad hoose ahaan.
Mas-uuliyiinta waxaa weydiinayaa eedo waaweyn oo dul hoganaya oo ay ku eedeeyeen xildhibaanada isla iyaga ka tirsan golahooda, oo qaar ka mida maalin ay ka soo yaaceen golaha deegaanka xafiiskooda ay ku sheegeen maayarka weliba in lacag $500,000 laga amaahday bangiga, si sharci darro ahna loo amaahday. Lacagtaasi halkay gashay iyo halkay ku dambaysay.
Waxaa yimi dad ka mida ganacsatadeenna ugu waaweyn inay isku dayaan inay laaluush iyo lacagna siiyaan, sida inantaasi sheegtay, 20,000, 30,000, 50,000ba way nagu baayaceen.